Aniga badanka markaan dadka ku dhaho anigu guurka ama ilmaha ma aaminsani, sida negative ahaanaad ay u qaataan. Anigu horta qof waxaan ahay totally almiintaba rabinba inaan guursado, sababtoo ah ayaantan waxay noqdeen way jili karaan. Ayaantan jilitaankii baa lais dhaafay. Ayaantan xataa qofka dooranaysa xitaa ma garanaysid. First stageka dhan waxaa lagu tusayaa jacayl baa lagu tusaya, saas baa lagugu shubayaa, saas baa lagugu yaacinayaa, kaaliska arag. Waa intaas, waa inaad soo xirgelintid ya, waa inaad soo gashaa jadwalka lagu qabtay, macnaha waa inaad soo gashaa sifa hadhow lagaaga faa'iidaysto. Markay noqoto sidaasoo kalea yaa dooran marka? Bal qofkan first stagekii dhan sidaas kula dhaqmay, second stage wuxuu galayaa qofkan inuu wixii kaa nusqaamiyo, sifa aad adigu hadda aad u noqoto qofkii raadinaya wixii. Because ani marar badan bay igu dhacday, marar badan aan lagu sameeyey dadka aan sheekeysanayn oo kale ama dadkan soo wada sheekeysanay oo kale inay waxaas igu tijaabiyaan. Waxaasna waxaa la dhahaa push and pull method baa la dhahaa. Marka hore adigu waad sadkeen, sooma? Gabadhi baa tahay, waad sadkeen xoogaha, waad qofka haddaan rabin dee ma rabtid, moogtahay? Laakiin qofkan kaale cid kaa reebto, kaala sheek, soo ma garan? Maantoo dhan waad haysaan, maantoo dhan adigu waad ordi, isagu soo ordi, waad ordi, waad soo ordi, waad so. Marka push and pull waxaa waaye qofkan intuu adigu ku chase garanaya, marba haddaad usoo jeesato is aad daba isaga daba ordaysaa. Waa wax yaaba la yaqaano weeyaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ha u dhicina, gabdha. Waa ogtihiin, annaga cid noo maqan ma jirto. Waan dhibaataysannahay, waan dulmaysannahay. Haddaa adigu xitaa dulmaysaneyn, gabadha walaashahay Soomaaliyeed waa dulmaysan tahay. Meeqaa uysay? Maalin dhaweed waxaa la dhahay gabar baa stress ku dhimatay, ninkeeda qabay baana kalifay gabadha inay stress u dhimato. Bal qofka Ilaaha kugu dhaarshee aad isku aamintay, aad ragga ka dhex xulatay, aad tiri qofkan waa ninkaygii, waa qofka nolosha isla wadaagi lahayn, isla dhamaystiran lahayn, oon qofkan jeclaa, oon qofkan naxariista ka raadinayay. Bal ka waran haddii uu qofkii kugu noqdo bahal sun kugu noqdo qofkii dhimashadaada sabab u ahaa? Cadowba maxaad ka raadaysaa? Qofka aad sariirta la seexato ama aad la agtaada jiifa baaba cadowgaaga ahba. Markaas ani waxaa leeyahay waaya guurka, dadka guurka Ilaahay iskuma xirin, dadka guurka way kala duwan yihiin. Say ku kala duwan yihiin? Bal kaale ii sheeg guur maanta oo lagu leeyahay waa way jiraan guur sidaas oo de wanaagsan, laakiin de muxuu ku wanaagsan yahay? Waa laisku soo sabray, waa laisu soo dagaalay, waa la kala tegay, waa laisku soo laabtay. Guur ma inuu fudud yahay bada moodaa? Ma fududa. Teeda kalena yaad guursan weeyaan arrintu, yaad guursan? Waxaad guursanayso xitaa iskama hubtid, adigii baaba ishubinba, shaki baadaaba shaki lagugu abuurayaaba. Lacala haddaad tahay gabar family problem kusoo kortay, nolosha meel walba ay tagto cariiri kaga jiray, intaad soo istaagto ama meel aad soo fadhiisato weliga oo intaada yaa la arkin ama dhareerka kaa daay, dhareerka waa la iska duwa. Maamaha ayaa jirto oo ku dhehaysa dhareerka iska du, soomaad garan? Yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin. Habeenkii oy haddaad markaa keligaa tahay, nafis markaad keligaa tahay. Laakiin abadan abadan waad og tahay cadowga aan leenahay, gabdho, waad og tihiin, soomaad garan? Adoo ognahay iska indha tirin, please. Waayo qofka dhaawacmaya, qofka dilmaya, qofka ma garanaysaaye soo taagan oo la rabo inuu isagoo taagan laga dhigo qof waalan waa adiga, gabaree. Anigu kuma lihi waxyaabahaas oo kale marna kumaan soo dhicin. Jeceyl qofaan jeceyl soo marin ma jirto, laakiin intuu u hagaago waxaa ka badan intuu ka khasaaro ayaa u badan. Weligaana markaad gabarta, anigu gabdhaha horta waxaan kula taliyaa, ma garanaya, waa inaad first heartbreak waa inaad dareentaa, macnaha qalbigaaga waa inuu jabaa horta mar un noloshaada waa inuu jabaa, sifa aad indhaha kugu furmaan, aad u aragto waxa lagugu sameynayo, sifa aad u garatid pattern-adan, macnaha dhaqamadan dadkan aad isla sheekeysanaysaan, yaa dhaqamo aad kii hore ku aragto ku kala tagteen uu kana kugu sameynayo, ka kale ku xig kugu sameyn, ka kale kasii dara, ka isku sii dhiidhiibayaan. Marka sidaa u ogaatidba, hore u kala qabatidba, adug dhas u siisid, aad tirahdo may, waan garanayaa tan meesha u socoto, inaad tirahdo. Laakiin ka waran adigiga soo taagnaa oo wax walbana og iska indhatiraya? Ka waran just because hali doorto, hali jeclaado, macnaha naxariis baad qof banaa aadana ka raadinaysaa. Ma naxariista aad ka weysay dadkii kuu dhawaa ya aad ka weysay baad isleedahay miya waad ka helaysaa dadkan kale? Miyay ku yaqaanaa markay naxariis ku tusaayaan? Qofka markuu ku jecel yahay waad ogaan, wax iska kaa qarinaya ma ahan. Bilaa caleyk, ha isku adkeenin qof oo marna wuxuu doono kugu sameynayo, marna on ah, marna off ah. Waayaad cariirigaa iyo aad iskugu ogoshahay? Macnaha weligaa hal lug banaanka ha kuu taalo, hal lugna gudaha ha kuu taalo, sifa lacala aad u ogaatid qofkan hadduu dhaqamadiisa oo aad ka heli weydo. Ama kaba example baan ku siinayaa. Hadda adiga qof aad sheekaystaan, soo maha? Qofkaas aad sheekaysanaysaan, haddaa ka waran dhaqan uu lehe, dhaqan aad ku nacday uu jiro, aad hadhowtina aad leedahay walaalow dhaqankaas aad ka hadashid, macnaha walaalow dhaqankaas aad samayso kama helo, wayna idhibaysaaye, balde waa ku kaa dareemadaada, macnaha wixii ku dhiba aad ka hadasho. Arag qofkan markaas siduu u qaadanaya. Miyuu iska kaa dhegeysanayaa oo iska leeyahay haye haye haye, mise wuxuu noqon doonaa qofku yiraahda Caadi ka dhigta wixii, macnaha wixii wuxuu ka dhiganayaa caadi, easy easy ka dhiganaya, jokes ka dhiganaya, jokes. Waxay u yiraahdaan, "Oo maalintaas inaa kaftamaysaa moodaaye." Adiga ani waxay kusoo dhacday, waxaa lagu dhahay anoo dareemadeeda ka hadlaayo, waxaa lagu yiri iska inaa kaftamaysa sidaa u malaynaya. So marka rajadana ha kugu yaraato aad bilaadanka u leedahay aa u qabto, macnaha rajadaas ha yaraato. The moment aa qofkan marka dareemahaada ka hadashay iyo wixii kudhibo ka hadashay iyo wixii adiga ku dhaawacaya ka hadashay, markuu qofkii kula dareemi waayo, xushmeyn waayo meeshaad ka imaanayso, yara xitaa isbedeli waaye, xitaa uu leeyahay anigu sidan baa ahay, sidan hadaad igu qaadan karinto walaalo, waxaan kugu sameeya garan maayo. Qofkaas waa qof kuu soo tashaday inuu noloshaada burburiyo oo meel xun kaa rido. Digtoonow gabaray, digtoonow. Anigu markaan dhaho guurka ilmaha ma aaminsanay, waa choice ani ii yaala, ma fahmaysaa? Waa choice aan aniga qaatay beri hore. Dad baa dhihi doona maskaxdee kasoo dhimatay, waxay waa sidan weeyaan, waa rafaaday tani. Guurku waa inuu labada qof isku keenaa, uu buuxiyaa, waa inuu kalgaceyl labada qof ka dhex abuuraa, waa inuu jeceyl qof labada qof ka dhex abuuraa, waa inuu naxariis, waa waxa ugu muhiimsan, waa inuu xataa haddii xitaa uu guurkaagu shaqayn waayo, xitaa waa inuu naxariis jiraa meeshii. Laakiin naxariisi toona hadda waqtigan hadda la joogo, guurkii waaba laga waaba cabsiba, bahal buuba noqdaba. Gabar maanta haddaa weydiisid inaa guursato maraba, may diyaar ma yihiin, because waxa ugu dambeeya bay og tahay. Guurku fiiri, waa inuu ku nasin karaa. Bal ka waran adoo guri kaba soo qaad, gurigaagii ba waxaad ku ahayd shaqaalada caadiga, wax walba adaa lagaa sugayay, cuntadii, ilmihii hagaajistii, guri hagaajistii, wax walba adigaa lagu dhahaya samay, adaa lagu fiirsanaya macnaha. Adigiina waxaad dabooshaba, waxaad ilin qarisaba, waxaad magaranaysa isciilkaanburisaba, waxaad isdhehayso iska dhaadhicisay, guurka markaan guursado un baan nasanaya, waxaan qabanaya ma rabo inaan qabto. Ama mid baa kaaga sheekeyn doona, ku dhahi doona, "Wallaahi markaan ku guursado wax dhan farq yar saaxtaa uma dhaqaajinaysa." Niyadda kuusii gelinaya. Adiguna markaad gabadhii tahay oo waxaas aad kusoo rafaaday, markaad maqasho wax dhan ma qabanaysid oo raaxa ku sugaysa, waad u baahan, waad u ordi, waad u carari, waa lagaa horeeyaa. Laakiin ma isweydiisay qofkan waayu kuu leeyahay guurka maaragtaya freedom baad ku helaysaa? Guurku freedom maahan walaalo. Marriage is not freedom. It's still the same struggles that you had in your family, like strugglekii aad ku haysatay familygaaga, aad ka qabsan jirtay, aad ka soo cararaysay, ba halkana iyadoo laba jibaaran kuugu imaanayaan. Qof baad korinaysaa, waadba korin, ilmo ma soo korisaade, qof baad sii korin adna, soomaad garan waaya. Marka guurka looga dhigay wax important ah, anigu kale guurka walaahi muhiimad saasa ima saarnaanay, kumana fikiro weligay. Xitaa maanta nolosha anoo meeshan jooga weligay kuma fikirin guur ama option weligay. Xitaa haddii adduunyada iskaga kaysoo xirmata, xitaa ma dhihin xitaa guurba waan plan B-gayga waa guur, xitaa weligay ma dhihin. I have never used that word in my life because waxaa ogahay guurka isagaa mixnad iyo buuq socota ahba, waa koombaad ku dhex jirtaa, koombo like san waxaad u moodaa xabsi inaad ku dhex jirtid guurka markay tahay. Ah, wallahi billahi, guurka it's like hadee guurka kaba soo tag, ilmihii haddana kasii daran. Ilmaha horta wuxuu Ilaahay bixiyey waaye, alxamdulilah. Laakiin aniga it's just like ilmaha fiiri, markaan dhalayo waa inaan mentally, physically iyo emotionally waa inaan diyaar u noqdaa ilmahaas inaan korin karo, waayo anigoo maskaxdii buuqa iga furan yahay, caafimaad ahaan fiicneen, jir ahaan fiicneen, macnaha dareemadeeda xakameyn karin, ilmo anigu ma korin karo, mana dhali karo waqtigaas inuu joogo. That's why guurkii ilmaha aan iskugu xiraanay. Guurku is not something aad ku ordi karto. Anigu gabdhahan u jeedaa, gabarey, si kastaad adduunku rafaadsan tahay, si kasta aad u leedahay bes wey, intan ka badan meel ma u socdo, waxaa choicekaaga waxa adduunka laiskugu kaasoo aruuraan inaad guursatid unbaad uga bixaysaa noloshan. Abadan weligaa ha sameynin, waayo noloshaas mid qurux badan ma kuu dambeyso. Waad sii rafaadi un, waad sii silcaysaa un, waad sii jabaysaa un. Heero waxaad gaaraysaa inaad maskaxda aad ka waalato, isla sheekaysato magaalo dhexdeeda adoo fadhiyana aad isla sheekaysato oo lagula yaabo, "Maxaad iskula sheekaysanaysaa?" lagu dhaho. Anigu fikirkayga qofna kuma qasbo. Anigu dadka ii dhow oo dhan, war xitaa dadka xataa oo laisla sheekaysanaya, ma garanaysaa, waxaan dhahaniyo haddaad guuriyo dee ilmo u socoto, xaggaa mar, mustaqbalkaasi uma jeedo, ma fahmaysaa? Dad baa i dhaho like, "Maxaad isku habaaraysaa? Waxaad u dambeyn doonta waa guur." Waxaad I have like such a like waxaan qabaa very strong opinion ayaan ka leeyahay anigu guurka. Anigu guurka kuma degdego, kama fikiro, war qiimo xitaa iguma fadhiyo. Dad baa ila dagaaltami doona bad, laakiin waa anigu sidaan uu fikirkaygu yahay, soo maad garan? Anigu ma kuguma qasbaa inaad fikirkayga kala yeelatid, laakiin anigu guur wuxuu iisoo kordhiyay maan arkin, agagaarkayga wuxuu iisoo kordhiyay maan arkin, waxaan rafaad ka ahayn, waxaan silac ka ahayn, waxaan ooyin iyo baroor iyo ka ahayn, ma fahantay? Ilmana it's like emotionally ahaan, physically ahaan diyaar uma yihi.
Meeqaa ilmo la siiyey, ilmihiina iska dhal noqdeen? Anigu ilma inaan iska dhala ma rabo, ilmaha waa inaan u fikiraa rabaane. Hadduu Ilaahay siiyana, alxamdulilah, ubadka Ilaaha bixiya, adma bixisid, biniaadan baa tahay, waxbaa lagugu abuuraa. Maraad diyaar u tahay, xataa haddaadan diyaar u ahayn xitaa, yaa uu Ilaahay nimcadaas ku siiyo, waa inaad diyaar u noqon kartaa. Ilmahaaga waa inaad korsan kartaa, laakiin ilmahaaga inaad korsatid waxaa ka horeysa inaad aabo fiican iyo adiguna nafsadaada nin fiican aad isku hesho oo ku garab taagan. Gabadha markay dhalayso, gabadha markay dhasho ka bacdi oo mararkay ugu daciifsan tahay weeyaan. Bal ka waran haddaadan haysan qof markaa ku garab taagan? Noloshaada nin ha ku xirin inaad heli doonto in kale, isagaa imaan doona. Labada wax, wax walba ka daba orod oo raadso oo soo jaf oo soo gooso, ma fahante? Laakiin labada keliya aadan ka daba ordi karin yaa waa jacaylka iyo waxaa weeyaan dhimashada. Labadaas iyagaa lugahooda kugu imaanayaan waqti munaasiba oo lagugu talagalay. Haddaba ordin, wax la daba orda ma ahan. Naftaada u naxariiso, gabarey, naftaada u naxariiso, isqurxi, isqurxi, caafimaad ahaantaada fiiri, jir ahaantaada fiiri. Qofkanaad isku xirayso ma yahay qofkii kuu qalmay? Ma ahan qofkii kuu qalmay. Ha isqasbin, naftaada ha cadibin, halkaa ha isku dhegin, halkaas ha isku dheganta. Haddee iska fog, iska fuji. Qofkaas ma ahan qof rabo inuu maaragtay noloshaada horumar gaarsiiyo. Gabarey, gabarey, yaa stress lagugu dilin. Jaceylka dadka ma rafaadiyo, walaalo, rafaad ma laha. Haddaad jecel lacala aaminsan tahay, rafaad ma lahan jaceylku, walaa dil buu lahayn, fahmaysaa? Walaa wuxuu lahayn, ma garanaysaa, qofka inuu ku silciyo iska daaya, inuu ku waayuba ka baqayaaba. Adigiina waxaad isku qasbaysaa qof kaba soo qaadba waa sida aabahaaga oo kale. Haddaad xiriir fiican aabahaaga la lahayn, ama haddaad la leedahayba, laakiin emotionally ahaan kalgaceylka aabanimo soo arkin, obviously waxaas waad u jiitamaysaa, xaggaad waad u ordaysaa, xaggaad waad soo attraction garaynaysaa, because dhaqankii waxaad aabahaada ka raadinaysay buu qofkan aad isleedahay waad ka helaysaa. Mana ka helaysid. Runta ma runta ma ka helaysid. Qofkaas naxariistaad aabahaada ka weysay kama helaysid. Waa run xanuun badan, laakiin waa run, isma bedesho. Marka adigoo og adduunkan maanta la joogo inuu gabdhaha ugu xun yahay, maxaa kugu kalifay adigaagan inaad soo fadhiisato aad tiraahdo, "Alla way jecel, beri buu jeclaan doonaa"? Qofkaas aragtaa miyaa nolosha la wadaagtid? Qof markuu doono iska kaa soo wacanayo, qof dareemadaada tixgelinaynin, qof waxa ku dhibay waxa aad jeceshahaba kala garanaynin, magacaagiba xitaa uu ku yahay xasuusi iyo xasuusi uu ku yahay, se nolosha ula wadaagi kartaa qofkaas? But I'm happy laakiin, because gabdhihii hadda intooda ugu badan waxay noqdeen dad wax badan fahansan. Inta yar aan waxba fahansaneyn, marka waxaa idin leeyahay, gabdho, isku naxariista. Wallaahi bilaahi, heer maanta 2026 aa joognaa, heer oo ma joogno aan guur ka fikirno ama ilmo toona. Wallaahi bilaahi, been idiin sheegay. Don't like noloshaada dhan ha ku xiran guur iyo ilmo, because waxaa kala kulmi kartid ma garanaysid. Ninka siduu kuugu wanaagsana, markaad ilmo dhashid maxaad ka ogtahay inuu kugu xumaado? Weligaa ka taxadar. Hadduu choicekaaga noqdona inaadan rabin inaad guursatid ama ilmo, laakiin kelinimadaada inaad ku dhamaystid haddaa rabtidna, yaa waswaas lagugu ridin, yaa lagu dhihin markaa gabowdid yaa kaa fikiri doona, yaa ka xaarka kaa hoos aruurin doona, yaa kaa daba bahalkeen doona, kaa ku ilaalin doona? Ilaaha ku ilaalin doona. Ya Ilaahe ayaa ku ilaalin doona. Adduunkanba keligaa timi, soo maaha? Keligaagaan dhimanaysid, karfan cad baa lagugu duubi, saaxiib. Stress ha isku gelin haddaadan guur iyo aadan ilmo diyaar u ahayn. Ha isqasbin, please and please, ha isqasbin. Nolol fiican kaama horeysa xagga. Niyad ahaan haddii kaaga soo go'saneen, ma garanay, aadan rabin, ma aragtay, ha isku qasbin. Waaba la dhimanayaaba, karfan cadaaba ku sugaysa. Ya dadku waxay dhahaan "Allah, ilmaha," like they use their children like maxaa la jira, ilmaha waxay u isticmaalaan sida inay xoolo reebteen oo kale waayo, like property. Anaa dhalay, wayna anigana ay xaq way kugu leeyihiin, sax, laakiin inaad bini aadan tahay ayay ilaawaan oo go'aamadiisa gaar kale inaad tahay. So aniga horta fikirkayga wuxuu yahay, guurka iyo ilmaha toona mid lagu degdega maahan. It's like, muxuu kuusoo kordhinaya? Like, muxuu kuusoo kordhinaya? Muxuu kuusoo kordhinaya? Buuq, stress, rafaad, silac, nafsadaada inaad ku weysid, like adi dhanba aad freedomkaaga weysid, like shakhsiyadaada weysid. No, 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 no. Aniga waa waxaan kama fikira walaa, xitaa it never passed through my mind guur, weligay ma ku fikirin. I don't know, like dadna waxay dhihi doonaan, oo waxaa familygaaga ka aragta waaye ama social media waxaa ka aragta waaye. No, it's not like that. It's just like my ima bixi, like topic soo ma jirto, wax qof xiisa geliyo soo ma jirto. Aniga weligay for my life kayga intaan soo leekaanayay, ya weligay kuma fikirin waad guursan, wallahi bilaahi. And I don't like guurkii markii laga hadlayo, like iyo ilmaha toonaba, aniga waa ka kacaa meesha.
So fikrad ma ahan oo dee dad haddana waxaa jirta hadda fikradaadi xitaa waa lagu caburinaya. Waxaa lagu leeyahay, seeba fikirkaas u yeelan kartaa? See maskaxdaas u yeelan kartaa? Ani waxaan isdhahaa marmar, waxay isdhahaanba, seeba mataqaantaa wax badan u ogaan kartaa? Guurka anagaba waa soo marnay, adigana waa inaa martaa. No, it's not like compulsory, lagama dhigin guurka, like wax muhiima lagama dhigin. So why aan iskugu silcinaya waxaan ani diyaar u ahayn? Yes, ani waxaan diyaar u ahayn iskuma qasbay, saaxiib. So marka haddaa adiga iga fikir duwan tahay, aad leedahay oo guurka waa nimco, waa sunnihii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, alxamdulilah. Laakiin anigu no, like guurka xataa cabsi kama qabi xitaa, wallahi bilah. It's like I don't like it's like a very uninteresting, like unnecessary topic ay tahay baan markii laga sheekeynayo xitaa waxaa dhahaa, walaalay, aniga ha igu soo dirina, ma fahanteen? Categorygaas haddaa idin ka hadlaysaan ka hadla aniga, laakiin ha igu soo darina because I don't want to talk about it. Inaan ka hadla marabe. Guurku ma ahan midka kuu dambeeya, ma fahanti? And it doesn't have to be inaad guursatid. Like it's not wax qasab lagaaga dhigay oo dee ah waa inaad guursataa lagaaga dhigay maahan. Diintaada baro, okay? Diintan dadka soo qaadanaya oo diinku sheegtayaashaan ana iska dhaaf. Aan dad uma gafarabi, laakiin waxaa laga dhigaa hadda diinta gabadhiisee gogoradu xiran kartaa ba lagu leeyahay. Saa u socotid yaa gabadhiisee gogoradu xiran haysaa ba lagu leeyahay. Waxaas maa diinaya? Marka walaalay, diintaada baro. Cid kuu maqan ma lahan, cid oo maanta wanaagaaga raadinaysa ma lahan. You have to be your own self. Qofkaaga keligaaga waxay ahaatabe, adigu keli ahaan soo istaag, dadkaas ku xiran, because waa dhimanaya, waqtigaa dhimanaysa ma ogid. Imagine naftaada xitaa ma taqaanid ilaahay hadda. Like you don't know yourself that well, but laakiin dad kalaa ka fikiraysaa. You are influenced by other people. Maxaa keena macnaa, maxaa sabab inaad dadka kale aad tirahdo decisionkeyga ayay qayb ka leeyihiin dadka taadba way samaysay, aniga dhan maxay diidaa inaan sameeyo? Maxaa kaa dhigay followerga? Waxaan waa nafsadaadi weeyaan. Adaa hadhow rafaadaya oo dhimanaya, fahmaysaa? Marka iska taxadira, gabdho. Waxaan social media ka socdana like la soco. Yaa lagu dhihin, oh, social media ayaad wax walba may. Let no one embarrass you, just you to know the truth. Runta laguu sheegayo waa waxa social media yaala. There's nothing else. Xataa haddaa waxa social media ku arkin, agagaarkaagu ka dhacaya. You see, agagaarkaaga he ayuu ka dhacaya. So marka be mindful and be self aware. Like agagaarkaaga waxa ka dhacaya ogow.